Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno maanta oo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta Muqdisho uga furmaya wadahadallo xal loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka ka taagan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dardargelin xooggan ka wada furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa weerarada Maraykanka iyo Iiraan oo galay maalintii labaad iyo xaalado xasaasi ah oo lasoo tabinayo. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa uga furmaya wadahadallada xalka loogu raadinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah uga furmaya wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo ismariwaaga siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay hareeyey xaaladda guud ee dalka. Kulamadan ayaa noqonaya wejigii ugu horreeyey ee wadahadal toos ah oo labada dhinac ay yeeshaan kadib xiisadihii adkaa ee ka dhacay dhowaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana goobjoog ka ah wakiilo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, kuwaasoo si dhow ula socda dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro muranka haatan taagan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qaar ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah iyo weliba madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhinacyadu waxay isku afgarteen in lasii ambaqaado wadahadallada siyaasadeed si loo abuuro jawi wada tashi oo ku dhisan isfaham. War-saxaafadeedka ayaa muujiyey in qodobka ugu weyn ee miiska saaran uu yahay sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan muranka la xiriira nooca doorasho ee dalka uu wajahayo, jadwalka siyaasadeed ee soo socda iyo weliba hanaan lagu heli karo is-afgarad ay ku wada qancaan dhinacyada isku haya masiirka geedi socodka doorashada dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda Turkiga oo door muuqda ku lahayd fududeynta kulamadan iyo isu soo dhoweynta dhinacyada siyaasadeed ee isku khilaafsanaa arrimaha doorashooyinka. Dowladda Ankara ayaa dhinacyadu ay ku ammaaneen dadaalada ay ku bixisay sidii gogol wadahadal loogu dhigi lahaa dhinacyada isku haya siyaasadda dalka, loona abuuri lahaa jawi lagu yareyn karo xiisadaha siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Wadahadalladan maanta ka furmaya Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dood adag ay ka taagan tahay nooca doorasho ee la qabanayo, sharciyadda hay'adaha qaarkood iyo sida loo maareynayo kala aragti duwanaanta u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka. Khilaafkaasi ayaana sababay bilihii lasoo dhaafay isqaqabsi siyaasadeed, hadallo isdiidan iyo walaac laga muujiyey saameynta uu ku yeelan karo xasiloonida guud ee dalka. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer ku celisay in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad si looga fogaado xiisado hor leh oo halis gelin kara amniga iyo xasiloonida dalka. Wakiilada caalamiga ah ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida inay muujiyaan tanaasul, islamarkaana mudnaanta siiyaan danaha qaranka iyo xasiloonida guud ee dalka. Ugu dambeyntii, indhaha siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda ku jeeda natiijada ka soo bixi doonta kulamadan maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo arko fursad muhiim ah oo lagu dejin karo xiisadda haatan ka taagan gudaha dalka, laguna gaari karo isfaham horseeda hanaan doorasho oo lagu wada qanci karo, kana badbaadin kara dalka khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Daraawiishta Jubbaland inay howlgal ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo u dhow degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, howlgalka ayaa lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay in howlgalka lagu dilay laba horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo 14 xubnood oo kale. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka tirsan hoggaanka Al-Shabaab, kuwaas oo nolol lagu qabtay intii uu socday howlgalka ciidamada ay fulinayeen.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga wiiqayo dhammaanba awoodda kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay qaybo ka mid ah gudaha dalka. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowrkii maalmood waxa ay safar ku marayaan qaybo ka mid ah furimaha hore ee dagaalka. Wasiirka iyo taliyaha ayaa safarkooda daaran dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan amar ku bixiyey in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si adag u dhaliilay warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda International Crisis Group ee loo soo gaabiyo ICG.
Oo halkaa looga soo bilaabay, haddana lagu noqon doonaa dhulka kaleo dhan la mari doonaa. Waxay ahayd in la isku sheego diyaargarow, diyaargarow. Furmo oo dhanna waa laga diyaargaroobaya haddii laa yidhaahdo. Markaanna waa kama dambays. Markaan gacan haddii la saaro, gacantaasi waa inay kululaataa, aag walbana waa ka kulusha. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa jirta sumcadda la samaynayo iyo ciidankeenna isku xidhkiisa dad oo warbixinno xun soo saaraya. Maalin dhoweyd International Crisis Group niman la yidhaahdo warbixin aad u xun, aad u qaab daran, aad u fool xun, cay ku ah ciidankeenna, cay ku ah waddankeenna, cay ku ah dalkeenna iyo dadkeenna, cay ku ah shuhadadii ayay soo saareen. Nimankaasi waxay ku saabsanayd dagaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa ka buuxay khalad weyn, sidaa sheegnay, ma dheelitirnayn, mid marin habaabin badan ka muuqatana way ahayd, mid u gafaysa shuhadadii, dhaawicii iyo dhimashadii dadka Soomaaliyeed gaaray iyo ciidankeenna ayay ahayd. Maxay yidhaahdeen? Waay waxay yidhaahdeen Al-Shabaab iskood ayay waxay u noqonayaan koox dabacsan, koox dabacsan oo macquula, koox macquula. Macnihii waxaa la rabaa argagixisanimadii, magicii argagixisada ee adduunku u yaqaanay in xoogaa laga khafiifiye rabeen. Waxay yidhaahdeen kooxdaasi waxa waayadan badan dambe soo gashay naxariis badan, niman naxariis le bay noqdeen, waasay leeyihiin. Hadalkaasi runtii waa mid aan waxba kaba jirin, waa mid meel dhac ku ah shuhadadii ciidankeenna, shacabkii Soomaaliyeed ay laayeen, dadkii xoolahooda ay dhaceen, dadkii guryahooda beerahooda ay gubeen, dadkii hoteelladooda ay gubeen. Arrin warbixin gaf ku ah waaye oo hay-addaas ka dhacday International Crisis Group la yidhaahdo. Al-Shabaab uma yarayn, naxariisna ma ahan waxoodu, ee waxa weeye xanuunka iyo culayska ciidankeennu saaray, ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed culayskay saareen ayaa gafuurkaas yarkaa ka soo saartay oo la arkay, ayaa ka soo saartay inay noqdaan kuwo wiik ah. Madaxdoodii baa la beegsaday, ayagii baa maalin kasta la laynayaa. Ciidankeennaana furimaha ku sugan geeska gees Soomaaliya kulaylkaas iyo culayskaas xoogganoo gaaray awgiis ayay u daciifeen. Daciifintaasna naxariis maaha. Xalay waxaan waraysannay wiil yar, anigii taliyaha, oo shalay ka yimid, wiil yar oo reejo maamaah oo 19 sano jira. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Daa'uud Cabdulqaadir. Waa wiil yar. Wuxuu noo sheegay 300 iyo intaasoo ay tababar isla galeen inuu qofka labaad oo ugu weyn kooxdaas yahay. Macnihii inta kale waa carruur. Nimankaas carruurta yaryarkaa, 14 jir, 13 jir, 15 jir ciidamaynaya ayay waxay leeyihiin niman naxariis badan waa. Arrintaasi wax ciidankeenna u qalma miyaa iyo dadkeenna? Ma wax dhufaysyada waxaad ugu jirtaan in la faaniyo Al-Shabaab Ciidankeennana ay faanin waayaan sacrificeka iyo naftihurnimada ay samaynayaan, ma wax loo dulqaadan karaa? Looma dulqaadan karo. Waxaan ku beeninaynaa marka Shabaab la isqabsado ay arkaan Shabaab inaysan naxariis badnayn, waayo wuxuu noo sheegay wiilkaas afar qofood keliyaha meel 1000 qofood ku noolayd oo Nuur Dugle tuulada afar qofood keliyaha ku nool oo dumar, saddex dumara iyo hal nin, afartaas keliyaha ku nool. Hadday naxariis badan yihiin sida ICG ay sheegayso, hadday naxariis badan yihiin, aaway dadkii ku noolaa tuulada Nuur Dugle? Aaway dadkii ku noolaa tuulooyinka kale iyo deegaamada kale? Dadkii oo dhan waa barakaceen. Dadka noocaasa ayay ku tilmaameen in naxariis badan yihiin, inay dabacsan yihiin. Runtii arrintaasi ururka Al-Shabaabna wuxuu ka mid yahay ururada ugu khatarta badan argagixisada caalamka jirta. Nimankaas khatartooda ina lakugu sheega way naxariis leeyihiin, wax loo dulqaadan kara maahan, hay-addaasna wax laga yeelaya maaha. Waxaanan aaminsanahay inay dad xun xogtaas ka qaateen, dad xun oo aan dalkeenna jeclayn oo ciidankeenna awooddiisa inkiraya, dawladdeenna awooddeeda inkiraysa, inay ka qaateen xogtaas. Muqdisho waad aragteen 200,000 oo qof inay isugu soo baxday 1dii Juulaay habeenkeedii. Ma bilaash bay ku timid? Waxay leeyihiin bilaash bay ku timid naxariista Al-Shabaab. Kuma imaan, wiilasha halkaan dhufaysyada ku jiray ku timid iyo gabdhaha dhufaysyada ku jira Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iska horeeyey ku timid arrintaas. Marka dad badan oo Soomaali siyaasiyiin isku sheegaya iyo kuwo kale oo hay-adahan oo kale ah ayaa burush wasaq leh dadkeenna halgankooda la daba taagan. Una dulqaadan mayno, qaadanna mayno. Waxayna ogaan doonaan Al-Shabaab markaan nadiifinno, naxariis hadday leeyihiin ha qaataan ayagu. Been weeye, naxariisna ma jirto. Waxaan idin leeyahay waxaad buruuf garaysaan dad badan oo cadow ku ah dalkan inay ka naxaan guulaha ciidankeennu gaarayaan, inay ka naxaan dalkeenna horumarkuu ku socdo, markaasna inay gadaal waa kuwii dhufaysyada Xamar hubka la galoo kale, Xamar xaafadda Barmuuda iyo Marinaayo kuwii hubka la galay oo kale ay la mid yihiin, oo rabay ciidanka inay dhabar jabiyaan, oo ciidankan caasimaddiisii haddii la qabsado oo balaaya tagto hore looma socdeen. Ciidankeennu ha guulaysto, Gorgor ha guulaysato, xoogga dalka guulaysta, Ilaahay ha idi ilaaliyo.
Ugu dambayntiina qodobka dibadda ugu doorka roon waxa uu noqonayaa wararkii ugu dambeeyey weerarada Maraykanka iyo Iiraan ay isdhaafsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale xalay isweedaarsaday weeraro, kuwaas oo si weyn looga dareemay guud ahaan Bariga Dhexe, maadaama mar kale ay faraha ka sii baxayso xaaladda guud ee gobolkaas. Maraykanka ayaa duqaymo cirka ah oo cusub xalay ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyadoo Donald Trump uu sheegay in weeraradan ay ahaayeen aargoosi ku saabsan weerarkii shalay ay dowladda Iiraan ku qaaday maraakiibta marayay marinbiyoodka Hormus. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay bartilmaameedsadeen ku dhowaad 90 goobood oo ay dowladda Iiraan leedahay, islamarkaana weerarada loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda Iiraan ay ku weerari karto maraakiibta ganacsi iyo kuwa rayidka ee maraya marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Dhanka kale, dhowr dal oo ku yaala Khaliijka ayaa la sheegay in dowladda Iiraan ay ka fulisay weeraro culus, waxaana ka mid ah dalalkaasi Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli shalay madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u soo afjaray heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyey dalkiisa iyo dowladda Iiraan, waxaana kadib bilowday weerarada labada dal. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu door koronaa dalka. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.
Haddaad rabto inaad iibsato xirmooyinka Hormuud, Somtel ama Somnet, weli waa ay kuu diyaar yihiin 24/7. Soo degso Dani Data appka.
Dani Data waa application ku sahlaya inaad hesho internet xawaare sare leh iyo adeeg qiimo jaban. Sidoo kale waxaad helaysaa adeeg raqiis ah oo ku qanciya. Haddaba aan ku sheego qaabka ula soo degi lahayd. Tag Play Storeka, kadib ku qor Dani Data, kadib taabo install. Markuu ku soo dego taabo open. Wixii macluumaada nagala soo xiriir nambarka hoos kaaga muuqda. Ha hilmaamin inaad isticmaasho Dani Data.